Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jira waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu ku soo noqonno dalkayagii hooyo annagoo nabad qabna. Waxaannu ku tagnay dibadda safar shaqo oo guul ku dhammaaday. Waxaannu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida weyn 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 noo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Ilaa maanta milcidaa joogteen, markaa waa fasaxantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan jecelahay inaan mar labaad uga mahadnaqo shacbiga reer Somaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba. Waxaannu ku maqnayn safar shaqo oo aannu ku matelaynay idinka shacbiga ahaan. Waxaannu martiqaad ka hellay markii hore dalka Ingiriiska machad caana oo la yaqaan oo la yidhaha Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu gorfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyey guud ahaan Somaliland magac wanaagsan. Waxaa noo suurto gashay inaannu soo marro safarkayaga waddammo badan oo uu ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, xarunta EU-da ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan inaanu dalalkaa u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Somaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba si dadka wax loogu qaban lahaa. Waxaannu kaloo kala hadlaynay iskaashiga guud ee Somaliland iyo dalalkaa aannu soo marray. Waxaannu fursad u hellay inaannu la kulanno jaaliyadaha Somaliland oo aannu uga warrannay xaaladda abaarta iyo dhammaan xaaladda guud ee dalka iyo madaxda xisbiga iyo laamihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon Ilaahay inooga baryayaa inuu abaarta inaga saaro, inuu madar khayr qabayna siiyo, in xanuunka ka dhashay abaarta Ilaahay inaga bogsiiyo. Waxaannu faraynaa xukuumadda Somaliland dadka shacbiga reer Somaliland ee xanuunka ku dhacay, ee shubanka ku dhacay, ee qaar dhinteen inay gurmadka ugu badan ee suurtagalka ah, annaguna baaqyo badan ayaannu ka soo jeedinnay, haddana waannu ku celinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumaanahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga Waddani oo ka mida madaxda ugu sarraysa xisbiga, oo uu ku jiro guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogayihii isboortiga, la xidhay iyadoo wax dembiya loo haynin, sifo sharciya loo haynin. Arrintaasi waxay u egtay sharci jebin, waxay u egtay budhcadnimo. Waan ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ee ay ka soomeen raashinka. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in laga noqdo arrintaas sharci darrada ah oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyaddoodii loo soo daayo. Kama raalli noqon karno mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho. Arrintaas si adag baannu uga soo hor jeednaa, mana aqbali doonno insha Allahu tacaala. Waxaannu kaloo soo jeedinaynaa xukuumadda inay caburinta ka dayso saxaafadda. Saxaafaddu ummadday u dhaxaysaa, sharcigaa xorriyad siiyey, dastuurkaa siiyey. Qofkii dembi gala dembi waa lagu qaadi karaa, laakiin caburinta sharci darro weeye. Intii xidhxidhan ee saxaafadda ka tirsanna waxaan u soo jeedinaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Arrinta sicir bararka waa ka warqabtaana, xukuumaddu way ku fashilantay. Tallaabooyin bay sheegtay inay qaadayso, laakiin may fulin. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa arrinta sicir bararka xadhkaha goostay Iyo sarrifkaba inay tallaabo ka qaaddo oo dhaqso uga qaaddo. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan beelaha shacbiga reer Somaliland ee degan gobolka Sool iyo Ceel Afweyn ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaan ugu baaqayaa in ay baaq nabadeed baan soo jeedinayaa in arrinta nabad lagu soo dabaalo. Maanta colaad iyo abaar ma wada qaadi karno, labadaba Ilaahay haynaga baajiyo. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda loo soo noqdo oo caqligu shaqeeyo oo dadka walaala ahi wixii dhex yaalla si wanaagsan looga xaalaan u soo jeedinaya. Arrinta doorashadu waa ka warqabtaan. Waxay hayeen 2015-kii dhacdo. 22 bilood baa la kordhiyey iyadoo wax cudurdaara loo haynin. Beesha caalamku arrintaa aad bay uga xumaatay. Kulmiye waxay yidhahdeen berigaa beesha caalamka uga baahnin, lacagtiina annagaa bixinaynaa. 8 milyanna way ahayd. Sida la xaqiijiyey 3 milyan unbay bixiyeen. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa si ay u qabsoonto doorashadu, diiwaangelintu u dhammaystirmo, kaararka loo qaybiyo, in lacagtii la bixiyo. Ummaddu ma aqbali doonto mar dambe doorasho dub u dhacda, annaguna ma ogolin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.